Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay tababar la xidhiidha doorka ay bulshadu ka qaadan karto maaraynta masiibooyinka. Tababarkani oo ay ka qayb qaadanayeen howlwadeyno kala duwan oo ka kala socda dowladaha hoose Hargeysa iyo Boorama iyo wasaaradaha kala duwan ee deegaanka, biyaha, warfaafinta, hay-adda u diyaargarowga iyo maaraynta masiibooyinka Somaliland iyo sidoo kale shirkado iyo saxafiyiin kala duwan. Tababarkani oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa doorka ay bulshadu ka qaadan karto maaraynta masiibooyinka. Tababarkani oo ay iska kaashanayaan dawadaagta SomReP qaybteeda hay-adda CARE iyo xafiiska maaraynta masiibooyinka ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxaa ugu horreyntii tababarkani ka hadlay islamarkaana faahfaahiyo ujeedadiisa Kamaal Farxaan oo ka socday hay-adda CARE iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda biyaha Boorama, waxayna sheegeen.
Marka barnaamijkani 3 cisho soconaya. Waxaa gacanta ku haysaa hay-adda CARE oo ka mid ah dalladda SomReP. Muddo imika ilaa 3 sano ah ayaanu barnaamijkan gacanta ku haynay. Waxaanu barnaamijkan ku tijaabinay saddex dal oo ka mid tahay Somaliland, Sudan iyo South Sudan. Phase-kiisii koowaad waa tababarkii u dambeeyey. Waxaanu diyaarinay curriculum halkaa ku sawiran oo ka kooban toddoba module ka kooban. Marka toddobada cashar ee course uu ka kooban yahay waxa ugu lafdhabar u ah kaynu maanta halkan u fadhino oo ah maareynta masiibooyinka, oo ah xagga aasaasiga ah ee xagga bulshada.
Mashruuc ama waxaan malaynayaa in magaranaysa arrin muhiima aynu halkan ku hayno oo ah resilience, sidii dhibaatooyinkaas soo noqnoqday maaragta wax looga qaban lahaa. Kamaal wax badan baan ka wada shaqeynay arrimaha droughtska, xataa buug yaroo manual aan beri sameynay oo waxyaabahan ay ku jireen oo dee resilience iyo waxyaabahaasa. Buuggaasi waxaan malaynaya kulley inuu Kamaal ba iga dambeeyey dee in anfici doono. Waxaa maalin walba soo kordhaya intii aan naqaanay maahayn cusub. Iminka magaalada Boorama waxaa ka dhacday, waxaynu aragnuun maaragta dee abaarada si kadiisa inoogu dhaco aynaan ka diyaargaloobin. Waxyaabaha dee disaster keenana waa taa. Waxaan loo jeedana waa sidii looga gaashaaman lahaa. Waxaana loo baahan yahay bal resilience in laisku yimaado. Arrinkuna arrin yar maaha. Kolley dadka maaragta dee magaalada degan iyo kuwa meelaha lamidkaa deganba waxaan ku boorinaynaa inay dee la socdaan waxyaabaha maaragta had iyo jeer ka dhacaya magaalooyinkooga. Climate change kunbaana waxaa kaasu ah.
Madaxa maareynta xafiiska khataraha masiibooyinka ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, Cali Maxamed Nuur, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Kheyre oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Mudane maayir, haddaan in yar update kaa siiyo waxyaalihii uu xafiisku qabtay muddadii aanu jirnay, waxaanu gaadhnay guulo badan oo la taaban karo. Waxaanu hadda hal doornahay inaan waddo la dhisi karin annagoo u sheegna mooyaane. Waxaan awoodeedii aqoonteedii yeelnay. Ilaahay baa aqoon iyo awoodba haye. Waqtigu roobka du'i karo, maalmuhu u badan yahay, saacaduhu u badan yahay, maalmaha siday kale yihiin, cabirka uu ku di'i karo intay tahay ayaanu aqoonteedii baranay oonu daily update karaynaa, oo page dhan oon ka dowladda hoose ahayna ka madax bannaan oo xafiisku leeyahay aan ugu talagalnay. Marka warbixinta Sabtida iyo Khamiista iyo reportkana waan siinaa. Marka halkii wiigba mar baan usii dhiibnaa. Marka saasaa loola socdaa. Marmar way isbedeshaa, laakiin waanu aragnaa reportkii annagoo 7 cisho nidhi ayaa maalinta berri oo kale laga yaaba in cimilo isbedesho. Dabeeta waanu update waan sii siinaa. Marka waxa kaloo aanu sameynaa inaan iyadana shaqooyinkii waaweynaa muhiimkaa meelahu u badan yahay, weliba degmooyinka u badan yahay, in degmooyinka qaarkoodna aanu fasaxno, kuwa kalena aanu israano. Waa meelahaanu gaadhnay oo xafiiska gooni u ah. Waxaanu gaadhnay in aanu iyadana aanu samayn karno xafiisku, maxaa lagu yidhahdaa, magaalada Hargeysa, inaanu kala ogaanay meelaha u shilka badan. Maanta telefoonka soo dhaca, haddii la yidhahdo shil baa dhacay, su-aashaan markiiba waan ogaanaya shilkaas halku yahay. Laba su-aalood ma weydiinay: ma gaari weyn baa mise waa ku yar? Waan garanay markaa hadduu ku weyn.
Horta anuu fariintaan halkan uga faa'iidaysanaya waxay tahay Soomaalidu meel kastoo ay joogto in ay biyaha qabsadaan, beerahoogiina qotaan. Wax soo saarku waxa uu qayb ka yahay marka caafimaadka bulshada, isbeddelkana dabcan qayb buu ka yahay, oo dee dhirta geedaha la beeray ee soo baxaya ee midhaha dhalaya laftirkooga cimilada saameyn bay ku leeyihiin. Marka waxaan u baahannahay wax soo saarkeennina inaan ku noqonno, biyahana in la kaydsado. Wax badan bay isku filaashahana waxbay ka taraysaa, dhaqaalahay wax ka taraysaa, caafimaadkay wax ka taraysaa. Runtii xafiiskani waa xafiis sidaa uu Cali ka soo sheekeeyey shaqooyin fara badan oo aada u muhiima qabtay muddada kooban oo uu jiray.
Waan uga mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa tiimkiisa.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Boorama oo tababarkaasi si rasmiya u furay ayaa waxa uu sheegay.
Sida laga hadlay ee laynoo sheegay, waxa weeyaan dee masiibooyinku adduunyada horena way u dhici jireen, iminkana way dhacaan, wayna dhici doonaan. Laakiinse waxa inagu cusub waxa weeyaan frequency-ga ama se xaaladaha soo noqnoqosho ee masiibooyinkan iminka muddooyinkan dambe ayaa ay farabateen. Maadaama wixii soo noqnoqoshadiisi ay farabadatana, dee caqligu wuxuu ku siinayaa sidii waxaan looga hortegi lahaa in la sameeyo. Saddex qodobunbaa muhiima maadaama masiibooyinkaasi ay soo noqnoqonayaan. Marka waa in loo diyaargaroobo oo aynu jirto wax la yidhaahdo early warning system iyo preparednesski, in dadku ay diyaar u ahaadaan wax kastoo yimaada sidii looga hortegi lahaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa shirkaasi inuu maanta Boorama idinka furmay. Hay-adda CARE-na waxaan uga mahadnaqayaa inay hawshaasi soo abaabushay oo ay halkan ku qabteen.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.